Waxaan caawi shirkan sharcidu qabanayaa inaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiiyo xaalad cajiib leh ay la soo gudboonaatay. Anigoo ah Sareenkaas Daahir Aadan Naqarsho, Soomaalida inteed badan i taqaano, waxaan soo qabtay iyo howlahan qarankan u soo qabtay aada la ii yaqaano. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed in maamulka Galmudug uu ii diiday kursigii reerkayga ugu maamusay ee la yidhahdo Hoob 20. Waxay igu noqotay runtii arrintaas arrin fajaca bay igu noqotay, maxaa yeelay nin intaasoo sano u shaqaynayay qarankiisa u shaqaynayay, bilo badan lagu abaalmariyey, wax muuqdo u qabtay, in la yidhaahdo ma astaahishid, sababta waxa weeye anugu kuma jecli. Yani in la yidhahdo kursiga ma astaahishid marka anugu kuma jecli. Marka waxaa isweydiin leh, yaa waay qofka lagu abaalmarinaa? Ma waxaa la rabaa in la dhiso oo la abaalmariyo oo shaqadii qaranka la siiyo midaan weligii waxba u qaban oo mataqaanaa qaranka inuu lugooyo mooye aan weligiis waxba u qaban, ka shaqeeyeen nuxnux iyo dad isku dir iyo dhuqdhuq aan macnoba lahayn oo mar kasta kala geynaysa kuna dhex abuuraysa shacbiga jifada kursiga iskale iyo shacbiweynaha Soomaaliya. Ma ninkaasaa la abaalmarinaya? Qarankan xaggee loo wadaa? Xaguu u socon doonaa? Maxaa ku dambayn doona? Ma laga fakeray? Ninka saa samaynayo ma ka fakertay? War ma aad mas-uul ahayn ooda cadaalad iyo ayna maskaxdaada ku jirin, inaba maysa ku jirin. Waxaan rabaa inaan mar labaad ku soo celiyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa ku jira video, videogaas oo madaxtooyada waxay ku faanaysaa inay soo celiyeen libaaxii Afrika. Waxay rabtaa inay shacbiga Soomaaliyeed maskaxdiisa ku gadato oo inay wax fiican ay qabteen oo maxaan ku irahdaa markaas lasoo doorto. Waxay ilowsan yihiin laakiin shacbiga Soomaaliyeed oo arki doono libaaxa Afrika raggii dhaliyey, magaca u yeelay, sharaf u yeelay ummadda Soomaaliyeed. Dowladda maanta jirta say u qiimeynayso, ama dowlad gobol ha noqoto ama dowlad goboleed ha noqoto ama federaalka ha noqoto, qiimaheedu waxa weeye inayna qiimeyn dadkii dalkan usoo halgamay, ka soo shaqeeyey, sharaf iyo qiimo u keenay. Waxaan u malaynayaa shacbiga Soomaaliyeed badankiisu inay arkeen in maanta ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya Ukraine ka dagaalamaya batalyanada ugu horeeya in lagu magacaabo batalyan Somali Battalion, in la yidhahdo Somali Battalion. War annagaa keennay sharaftaasi, qiimeyntaas ummadda Soomaaliya usoo hoynay, idinka maaha. Annagaa keennay, annagaa u dhalinay ummadda Soomaaliya sharaf iyo qiimeyn in lagu soo celiyo. Marka hana inkirnina, hana inkirnina. Markaadna inkirtaan, waxaa abuuraysaan in ciidanka dalka Soomaaliya uusan dalkiisa difaacin. Waxaa abuuraysaan in ummadda Soomaaliyeed dhallinyaradeedu inayna dalka noqon patriotic, inaysan noqon wadaniyin, inaysan noqon. Marka qofku markuu u jeedo inuusan mustaqbalba ku lahayn dalka oo cadaalad darro lagu maamulayo, haddee waxay qasab ku tahay inuusan dan ka gelin qaranka Soomaaliyeed, uusan u danqan qarankani. Maxaan ku idhahda, maxaa ka helaya ugu danqanaya haddaan xuquuqdayda ka helayn? Waxaan rabaa inaan idhaahdo shacbiga Soomaaliyeed aan u sheego maamulka Galmudug inuusan ahayn meel nin wadani wax usoo doonto. Waa markhaati madoonto nin wadani ah oo qarankan u danqanaya meel wax usoo doonto inaysan marka ka heli maayo, ka heli maayo. Maaduu ka helayn inuusan doontaba maaha, inuusan doontaba maaha. Waxaan rabaa inaan shacbi weynaha Soomaaliyeed ee daafaha dibaddiisa jooga, khaasaan kuwa reer Galmudug ee dalkooda jecel oo ummadooda jecel, inay ka fakeraan: war dalka iyagu masaasaan ku fiirsanaynaa dalka yaga? Masaasaan rabtaan inuu ku maamulo? Masaas inaanan horumar ku gaarayn waa xaqiiqa. Waxaad ka dhaxashaama waa dagaal iyo colaad ile wanaag ka dhexlimaysaan maamul noocaas. Ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmi rabaa inaan idhaahdo: war anigoo aad wada taqaaniin oo ah aabbihii xoogga dalka Soomaaliyeed, isku aaminsan inaan ahay aabbihii xoogga dalka Soomaaliyeed, kii hore iyo kan hadda jiraba, markii saas aniga la iila dhaqmo, maxaad malanaysaan idinka in laydinla dhaqmi doono? Marka nin kastoo ciidanka xoog dowlad ku jiro, sarkaal ama askari ah, waa inuu ka fekeraa: war waxaan daafacaya resultaadkeedu maxay tahay? Maxaa ilaalinaya? Maxaan ku dhimanaya? Gaajada iyo haraadka iyo dhibaatada aan qabo maxaa u dhimanaya? Sababtaan u dhimanaya maxay tahay? Waa inuu qof walba isweydiiyaa oo uusan u dhiman bilaa micno. Waa inuu micno u dhintaa, waa inuu micno u luga beelaa, waa inuu dareemaa inaynu suurtagelayn saasay wax ku socdaan. Saas markay wax ku socdaan, Cidna qarshe kaliya lagu sameeyo, qof kasta lagu samaynaya oo dalka u danqanaya oo dalkan difaacaya baa lagu samaynaya. Suurtagal maaha marka inay aqbashaan. Waxaa idinka codsanaya inaad ka dhidhisaan ina aqbalin, inayna aqbalin baan idinka dhidhinaya, inayna aqbalin wax noocaas ina ku sameeyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shacabweynaha reer Galmudug, maxaan ku aan ogahay taariikhiyan inay yihiin shacbi geesiyiina, wadaniyiina, jecel dalkooda. Waa laydin marar habaabinayaa ee marar habaabinta iska ilaaliya. Waa laydin luminayaa ee in la lumiyana ha ogolaanina, ha ogolaanin in laydin lumiyo. Waa in dalkan uu yeeshaa xisaabtan, waa inuu yeeshaa dowladda, waa in lala xisaabtamaa madaxweynaha maamul goboleedka, waa in lala xisaabtamaa baarlamaanka, waa in lala xisaabtamaa wasiirada, waa in lala xisaabtamaa. Mudug xaaladda maanta ka jirta ma aha xaalad acceptable ah ama la aqbali karo. Dagaalka iyo colaadda iyo dhibaatada waana la garan karaa maxaa ugu wacan. Waay marka cadaalad daradaasa ugu wacan. Meel mar haddii cadaalad darada ka jirto, horumarna male, nabadna male, ma jirto. Absolute nabadna ma jirto, horumarna ma jiro. Laga yaabi maayo inuu yimaado marka cadaaladba ma laha. Waxaan rabaa international community inaan u sheego in maamulka Galmudug uusan meesha ku hayn waxa la yidhaha free and fair election, ee uu ku hayo nepotism, isdabamarin iyo xaqdarro. Haddaan dib ugu soo laabto, waxaa jira, maxaan ku rahdaa, qabiilaad badan oo afar kursi leh oo gabar la siin. Sharciguna wuxuu leeyahay reerku hadduu saddex kursi iyo wixii ka badan leeyahay, gabar baa waajibku ah. Annagu Galmudug laba kursi baan ku leenahay. Haddii reerihii waaweynaa ee awoodda lahaa ee afar afarta kursi lahaa haddii laga dhaafay gabdhihii, annaga sidee bay noo qabataa labada gabdhood, laba gabdhood lahaa? Cadaaladdaas xaggey taallaa? Xaggey ka jirtaa? Yaa lagu qancin karaa cadaalad noocaasa? Way muuqataa cadaalad darro inay meeshaas ka jirto, way muuqataa gardarro inay meesha ka jirto, way muuqataa bahdil inay meeshaas ka jiro. Waxaan xafiiska prime ministerka iyo guddiyada electionka ka codsanaya inaan kursigaas in la hakiyo inta cadaaladda dhabbada saxa la marsiinayo ee laga ilaaliyo in maamulkaasi ay ku joogfalaan oo sida ayagu rabaan ay mariyaan. Aad baan idinkaga codsanayaa intaas. Waxaan kaloo reer talkay u soo jeedinayaa, warsaan nama qabatee, maxaa tala ah? Nama qabato saan. Waxaan tala ku soo jeedinaya inaan ka tashanno kasii midnaashaha maamulka Galmudug. Haddii shacbiga reer Galmudug ay ku raacaan madaxdooda go'aankaas, waa inaan ka tashanaa ayahayaga. Maxaa yeele Galmudug wax noo yaalla ma laha. Markaas macnaheedu waxa weeye waxaanu xumaynaya madaxweynaha maana, waa reer Galmudug oo dhan. Saasaan u arka anugu reer Galmudug. Marka reer Galmudug way qaban karaan madaxweyne Qoorqoor, wayna dhihi karaan ka daa dadka cadaalad darrada. Hadday dhihi waayaan, macnihiis waa raalli bay ka yihiin in lagu sameeyo caynkaas. Marka waa inaan ka tashanna aayaheenna oo ka fikirnaa magaciisaga nolosheeda annaga xukunna, meeshaan tegaynana annaga xukunna, ciddaan wax ku darsanayna annaga xukunna. Cidina naguma khasbi karto. Waxaan wax ku darsanaynaa meeshaan cadaalad ka helayno. Haddaan cadaalad ka weyno, waxba ku darsan mayno. Xaqiiqa waa inaan wax ku darsanayn. Inta marka idhaahdo, waxaan leeyahay waa jeclaha shacbiga Soomaaliyeed, waa jeclaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynaya wax wanaag badan. Waxaan u rajaynaya madax u qalanta Ilaahay inuu u dhiibo, madax hogaamisa oo mataqaanaa meel saxa ku hogaamisa, horumar iyo nabad iyo cadaalad ku hogaamisa. Ilaahay inuu taladaas inuu u dhiibaa sheegay. Waxaan la'nahay waa kaas, waxaan la'nahay waa kaas. Gobol kastoo joogno cadaaladdii baan la'nahay. Madax caqli qabta oo miir qabta oo rabta inay wanaag dalkan ku dhiso siduu berrita wanaag u gaaro baan rajaynaya Ilaahay inuu keeno. Waa dadka haddana xukuma, waa dad carruurtooda ka fakarayn oo kuwa soo socda ka fakarayn, sida nafsadooda un ka fakaraya, nafsadooda keliya ka fakarayeen. Wabilaahi towfiiq. Ummadda Soomaalida waxaan umalaynaya inaan u sheegay dhabbadii ay wax ku qabsan lahaayeen. Haddaad rabtaa inaad ku qabsataan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagana waxaan leeyahay igu garabsiiya cadaalad darradaas inaan iska celinno. Aad baa umahadsantiin.